Aynu ku bilownay Haashim Maxamed Dhaqane oo loo haystay inuu dilay Maama Waris, gabadheeda iyo gabadh ay habaryar u tahay, ayay hadda hay-adaha dembibaadhista waddankani Kenya shaaciyeen inuu fuliyey dembiye kale oo lagu laayay dumar Soomaaliyeed. Gabadh magaceeda lagu sheegay Deeqa Cabdinuur Qorane ayaa la sheegay inuu dilay Haashim Maxamed Dhaqane, sidoo kalena meydkeeda oo baca ku jiro uu ku tuuray xabaalaha Langata ee magaaladani Nairobi. Gabadhan meydkeeda waxaa la helay 31-dii bishii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar, waxaana la garan la'aa meel loo raad raaco iyo cidda ka dambaysay in gabadhani ay disho. Dhinaca kale, gabadhan hilbaheeda iyo meydkeeda la helay waa la garan waayey suuradeeda iyo wejigeeda, balse baadhitaan ay sameeyeen hay-adaha sirdoonka qaranka iyo sidoo kale waaxda dambe baadhista dalkani Kenya, waxaa la ogaaday gabadhani in ay 29-kii bishii aynu soo dhaafnay, 2 maalin ka hor xilliga meydkeeda la helahayo, in ay ka adeegatay subermarketka Quickmart ee ku yaallo xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi. Kadib baadhitaanno ay sii sameeyeen iyo raadraac lagu sameeyey aaladda CC kamerada, waxaa la ogaaday in Haashim Maxamed Dhaqane uu gabadhani u raacay guri ay ka deganayd xaafadda Lavington ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kadibna markuu guriga galay uu ka soo baxay isaga oo bacahan aad sawiradooda arkaysaan gacanta ku sita. Maalinta uu gurigan gelahayo kadibna isagoo bacahan wato uu ka soo baxahayo waa isla 29-kii bishii Oktoobar, maalintii gabadhani ay ka adeeganaysay subermarketka weyn ee Quickmart. Hay-adaha ammaanku waxay sii wateen baadhitaankooda. Waxaa gabadhani lagu sameeyey raadraac, waxaa lagu sameeyey cidda ay tahay iyo sidoo kale sababta gabadhani uu Haashim u dilay. Waxaana la ogaaday in gabadhani qoyskeeda ay waayeen 24-tii bisha Oktoobar oo ay geeyeen xarunta booliska ee California ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi sawirkeeda iyo macluumaadkeeda. Booliska iyo hay-adaha ammaankan ay u sheegeen in gabadhaasi lala yahay, ehelkeedana ay ku raad joogaan ama baadigoobahayaan. Sidoo kale hay-adaha ammaanka ee waddanku waxa ay sheegeen guriga uu gabadhani ku dilay Haashim Maxamed Dhaqane in markii meydkeeda laga bixiyey kadib la mariyey riinji si aan loo helin tixraac iyo sidoo kale meel kale oo gabadhani laga baadigoobo. Waxaa kaloo hay-adaha ammaanku ay sheegeen in inta uusan ka soo bixin Haashim guriga uu muddo ku qaatay, wakhti dheerna ku jiray. Waxaa kaloo ay sheegeen in la arkay Haashim oo bacahan madmadow gacanta ku wato oo ka soo baxahayo guriga la sheegay in gabadhani lagu qalay. Xaqiiqatan waa war argagax iyo naxdin leh, sidoo kalena anfariir ku abuurahayo dad badan oo haddala ama weysan amaba baadi goobahayay dad ay dhaleen, la dhashay ama saaxiibadooda oo ka maqan oo aan la ogayn in iyaguna Haashim gacantiisa ay ku maqan yihiin iyo in kale. Haashim warkiisa waxa uu ahaa war horay naxdin u leh inuu dilay hooyo, gabadheedii iyo gabadh ay habaryar u tahay hadda.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta sharafta lehi meel walboo dunida daafiyada ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Fadlan walaysa amran, hadday tahay markuu ugu horeysaana soo booqatay channelku waa channelkaaga, si xushmad leh subscribe kaaga dhufo. Haddaa kamid tahay asxaabteena hore nala joogtayna, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Like-ta noo saar muuqaalka suu meel fog u gaaro, asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. Maanta meeshan waxaa idinkugu hayaa siro badan oo ku saabsan ninkii Haashim ahaa. Ninkan Haashim ayaa waxaa la sheegay kowdiisa hore asigoo 18 jir ah ayuu waxawaaye nin nool ayuu Aasiya la yiri oo Etoobiyaan ah. Kadibna waa tii uu xaaskiisa dilay. Waxyaalo badan oo anaga aan ogeyn ayaa maanta meeshan laga sheegi doonaa. Nin asiga aqoon dheeraada u leh aanu hadli doonaa. Ha degdegin, muuqaalka nala dhameyso. Iyo waxaa kaloo idin hayaa asigoo la hadlaya gabadha uu dili doono maalinta lasoo qaban doono, ma ahe maalinta kasii horeysay, asigoo gabadha waxaawaaye qorshe uu dagayo oo gabadha sirsiraayo waxyaalo badan. Codkuu gaaban yahay laakiin waa fahmi doontiin. Hadda nala dhageysta codkuu gabadha kula hadli doono. Gabadhan hadda laleeyahay Deeqa oo hilibkeeda uu karsaday oo waxawaaye sida arxan darada uu jarjaray. Ya Maama Horis iyo gabdhaheed yacni wuu dilay, xoogaa gacmuhu ka jarjaray, laakiin midaan intuu jarjaray uu hilibkeeda kariyey, uu baca ku guray, uuna waxawaaye meelahaas ku tuuriyaa la yiri.
Halo.
Haddana maalilaalin.
Maxaad daadari yaaba?
Haashim baa kula hadlayaan kuley, maxay u tirahdaa telefonka?
Ay, maxaa daadis?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxaad iguma dhehnaana, maxaa qof aan la hadlay karo?
Bismillah, warniyo baba lagaa kula jiraa kawdhi.
Yaa.
Maalintaan ureedi lahaa hadda ma arag. Dhibaa lagaa kula jiray kawdhi. Oo marka waxaan dhahay lacag baa lagu furinayaa baa la dhahay 6000 oo shilin haddaad ka dhiibto lagu fasiix.
Haye.
Oo marka 6000 aan kaa soo raadiyay, xaafadan imaaday, xaafadan noo dhawey, section 3 laygu xiray.
Xaas intee joogtaadi?
Guriga goobta joogaa, gabdhii baan la joogaa, aniyo askarta la socoto.
Horta Deeqa ma aragtay?
May, ma arkin, way taariibtaa umalayna, waa taariiba bay igu dambeysaan markay dhahaysay.
Aad intee joogtaa adi?
Hadii xaafadan joogaa.
Codka inaa maqasheena rajeynaa. Haddan waxaa idin deyn doonaa nin oo full formation ka hayo ninkan Haashim la yiraahdo, oo ilaa aabihiis xataa yaqaano iyo hooyadiis iyo wax walba oo ninkan ku saabsan uu yaqaanaa. Waa nin reer Jigjiga ah. Marka asagaa noo hadli doona, nala joog oo nala dhageysta muuqaalka, noo like gareeya.
Kal
Waan joogaa Jigjiga, ma garateen?
Maya, waruu noo wadaa, suga suga, aamusu taagan yahay ay ku soco.
wax maqlaysaa? Waa lagaa horeeyaa saaxiib, waa lagaa horeeyaa.
War Jigjigaan joogaa, ma garateen Jigjiga?
Okay, war baa haysaa, ku soco, ku soco, ku soco.
Haye.
Niya horta ninkan Haashim waa nin qaatil ah. Ninkan wuxuu ahaa China Group wax la dhaho oo Jigjiga ka jira, ma garata?
Waa garta.
China Groupku waa niman tooriyo wata, ciyaal yar yaroo tooriyo wata iyo rag waaweyn isku jira. Waxay arkaan bay dilaan, waxay arkaan bay baadaan, dhibaato badan bay ku hayaan deegaanka.
Haye.
Ninkan wuxuu ahaa ragga ugu waaweyn ee nimankaa haysta. Xaaskiisii oo ina abtidiis ah iyo horta ninkan soo dilay. May maqlaysaan?
Haa.
Si fiican.
Gurigii ninkii ay kaga jireen Zeeramis xaafad la dhaho, nin axmaaraha guri ka kiraysteen, ninkii gurigooday ku aasteen.
Haye.
Gabadha markii la siinayey, gabadha la siinayey, Allah u naxariisto, gabadha markii la siinayey, ninkan wuxuu sameeyey, aabbihii baa yaa laga doonay. Aabbihii wuxuu yidhi ninkan wax mas'uuliyad oo anigu ka qaadaya ma jirto, waayo wiilkaygu waa qaroof, waa gangistar, waa China Group, marka mas'uuliyadba ma qaadi karo.
Sax. Wuu ogaaday.
Gabadha ilma abti bay ahaayeen ee odayga gabadha dhalay baa yidhi bes anaa mas'uul ka noqonaya gabadha, sidaasaa lagu siiyey ninka.
Haye.
Gabadhii miyuu masayray, ma waxbaa ku dhacay? Adu gabadhii wuu googooyey, wuu dilay, isagii hooyadii baa isla ogaa.
Hooyadii baa la ogeydba.
Haa, hooyadiisaa la ogay.
Haa.
Haye.
Gabadhii allaha u naxariistay. Marka waxaa dhacday gabadhii markuu adigu cunaha iyo uu ka martiyey, Muuse astakfirullah googoynine, yuu bajaaj buu wato, bajaajtii soo saar, bahashan tuktuka ma taqaana bajaaj?
Ha ha ha, bajaaj ku saartay.
Bajaajtii buu soo saaray.
Hilib.
Cabdi Ilay dowladdiisay ahayd, daahiyadu u sii daayay bajaajtii.
Waa garta.
Meydkiibu marka saa u jiifiyey, hooyadiina way la socotay, meydkiibuu saa u jiifiyey. Marka New Bolis baa waxay u taagan yihiin luuq kasta Jigjiga waagaas.
Haa, waagaa meel walba taagnaay.
War maxaad wadaa? Gabadhan emergency oo isbitaalkan wadnaa, emergency isbitaalkan wadnaa baa lagu dhaafiyey horta New Boliskii.
Uura ilaa uura leedaa dhalaysa.
Haa, oo waa emergency.
Ha.
Gabadhii sidii baa lagu soo aasay horta.
Sax.
Wuu soo cararay firaashkana, wuxuu damcay inuu dhaqo.
Waxaa dhacday
Wuu dhaqi waaye.
haa, waxaa la ogaaday marka in arrintaas ay dhacday. Bajaajtii baa la yidhi see lagu dhaafiyey meesha? Waxaa la yidhi emergency oo daahiyaa bajaajtu ay wadatay.
Mm.
Cabdi Ilay waagaa waxaa la amray marka daahiyadii bajaajyada in la rujiyo, bajaaj oo dhan daahiga laga guro. Ninkii waa la qabtay, waa la xidhay. Marka waxaa la yidhi ninkan xaaskiisii saa u dilay in abtidiisa ah dadka laguma sii dhexdayn karo, waa la
Mm.
Maya, ma la xirin gurigii 3 cisho kabacdi
xidhay.
Inaad ha ka dhex gelin ninka informationkiisa horta ha watee.
dariskiyaa shakiyey. Ma fahanta adi?
Maya, de waa markii waxaan ka hadlayaa markii la ogaaday xaalka kadib baan ka hadlayaa.
Ha, okay.
Ninkii adigu waa la xidhay, baaritaan kadib waa la xidhay. Muddo dhowr sano ah asagoo marka xidhan yaa waxaa yimid dowladdii Mustafa Cagjar baa timid.
Waan garta.
Mustafa marka dabeecad wuxuu leeyahay ninkan ma Cabdi baa xidhay? Haa, waa laga dulmanaaya, sii daaya.
Macnaha keligii muu dad badan buu sii daayay markaa waqtigaa. Dad badan oo
Haa, ummad allaale ummaddii raggii jeel Ogaadeen xitaa dadka ku cadaabi jiray ee cayn sana lahaa ee hebelow lahaa iyo dadkii wuxuu yidhi dulmanayaal bay ahaayeene, Cabdi Ilayd wixii uu xidhay oo dhan sii daayay, waa la sii daayay.
Haye.
Ninkan marka meeshii baa lagu hayn waaye oo dee waad garanaysaana Soomaalidana xagga aanada waan wada garanaynaa oo nin walaashaa dilay ama in adeertaa dilay magaalada isku meel ma wada joogi kartaan.
Ha, waa la aqoonsanayaa dee meesha. Aad iyo aad.
Horta ninkii sidii baa lagu soo masaafuriyey oo Kenya yimid. Waxaan idiin sheegayaa marka oon idiin sheegayaa, waxan waa network, ma aha Haashim kaliya. Wax uu Kenya hadda ka bilaabay ma aha. Ninkan ciidan hore oo boolisana wuu ahaan jiray. Networkigan marka waa lagu xidhiidhiyey gabdhaha in la afduubto. Anu wax ay ka shaqeeyaan ma garan karo, ma keliyahay kala baxayeen ma beer.
Ah, because waxaa caddaynaysa lacagaha badan ee loo soo diray baa caddaynaysaba. Lacaga badan baa ninka loo soo diray.
Haa. Ninkan marka inuu gabdho islaameed oo meel jooga ama naag maseersan ha dhahda ii dil ama yaysan dhihin ha ii dilina, inuu iska dilo walaal wax dhacaya maaha. Sababtay tahay maxaa weeye? Qofku lacagta markuu kuu soo diro, haddii aad hal mishin aad fulinayso, lacagta markii laguu soo diro haddaad lacagtii haysato, war Ilaahay baan ka cabsanaya intaad dhahdo waad ka carari kartaa, soo mogi?
Waan gar.
Laakiin waxaan wax lagu fulinayaa jirta.
Dad ka sarreeyaa jiraan leedahay, dad ka sarreeyay isaga.
Wax lagu fuliyaa jira. Keliyaha lagala baxaye, keliyaha in lagala baxayo, in beerka lagala baxayo. Zimbalo qof haddii la dilo, qofka intii la dilo meel waa lagaga tegi karaa, laakiin xubnihiisa in la jarjaro, calooshiisa, warkujirtiisa walaa in la jarjaro waa xaajo ugu booyaan horta.
Abo midaa kugu darsanaa, xaaskiisa inay Maraykan nala joogto ma ogtaa? Gabadha ugu horreysa uu guursaday, uu abuse gareeyay oo labada cunug u dhasho ka soo carartay, Maraykanna nala joogtaa, ma ogtaa Rooda?
Waa gabadhii ka maseyray, taasaa maseyrka ku sii riday tan kale markuu dilayay.
Gabadhii ugu horreysay abuse gareynaya, labada ciyaal u dhashay, Cadnaan iyo Cabdullaahi u dhashay, Maraykana nala joogtaa.
Ah.
She live in America hadda, 4 months, 5 months ay joogtaa.
Marka walaal waxaan idiin sheegayaa dadkiinan Kenya iyo meelaha jooga, horta xaalad networki baa jira. Ma aha arrintanu arrin dad iska aana iyo laysku dildilaya maaha, laakiin hilibkan la jarjarayo iyo dadkan la dilayo waxbaa walaala laga ganacsanayo.
Macnaha waa laga ganacsadaa baad leedahay.
Arrintaasa u baahan in la baadho ee waxba hadda inay arrintan la dilay gabadhan iyo waxan iyo in la dilay arrintan way caddahay, laakiin dadkan maxaa lagu samaynayay? Qaabka loo qalay muxuu ahaa?
Oo keliyaha lagala baxayo maa dhehaysaa?
Kalyaha iyo beerka iyo xubin kastoo muhiima talaagada intii lagu ritaa lagala baxi karaa waxan.
Meel walba. Laakiin qofka marka kaliyaha lagala baxayo ku darso qof quri dee ilaan ma dad baa macnaha dadkaa badan markaa dad badan baa meel jooga soo maaha?
Dad dadkaa badan, khasab dadkaa badan.
Ah, ah, ah.
Isbitaalkiibaa networkiga isbitaalkiibuu la xidhiidhayaa, dilaalkiibaa jira, milaalkiibaa jira, dadkii muxuu ahaa dhakhaatiirtiibaa jirta qalaysay ee qofka u qalaysay. Ma u malaynaysaan idinka laftigiina, ma u malaynaysaan hal qofa qof dhan intuu soo qabtay oo dilay inuu neef baabada aadan qalan karin ee maxaad u malayn qof bini aadan inaad qalan karto ma u malaynaysaa? Waa maya. Marka arrintan kolley baadhis bay ku jirtaa, laakiin waa arrinka ganacsiga xubnaha bini aadanka ahay 90% u badan tahay. Intaasaan ku darayaa, waad mahadsantihiin.
Midna ku sii daro, hablahay u badan tahay inta la dilay.
Walaala, habluhu waa masaakiin, dadka la afduubi karay ka mid yihiin. Lacag muxuu ahaa qalbigeeda si aad ku xadda ama muxuu ahaa af ku xad gabadha qalbigeeda ama lacag ku xad ama muxuu ahaa friends ku xad. Dumarku waxay u nugul yihiin in qalbiga laga xado. Runta haddii la isku sheegayo, waa dad dadka aamina.
Dad aamina weliba haddii aad lacag iyo waxaa tusto. Lacag
Waa masaakiin walaala, maya, masaakiin weeyaan dumarku, waa masaakiin weeyaan, wallahi bilaahi aad baa lagu xadgudbayaa.
Maya walaal, si kastuu aamin. Aniga ani ahaan dumar waa ka mid ahay, mana qabo nin guri ula inta la geshid oo u raacdid iskula soo xir, ma qabo. Banaankaas cadhaa waa la istaagaa.
Maya walaala, markaan xidhiidhkeena u bogaado, faamiligaaga markaan barto, fiiri, faamiligaaga markaan huuna barto, faamiligaaga markaan barto, walaalaha khiyaartaadii sharaftaadii aan barto, xidhiidh aan leenahay, kaale guriga iga soo hagaaji, guriga ka waran sidan u eega, waad dee dad isku kalsoon baan
marka xidhiidh ku dheer yahay ee waqti dheer aad ninkii wada socoteen ka war.
Qalad qalad baan u arkaa.
markaan nahay.
Anaga saddexdaas gabdho oo kaliya ogeyn, laakiin ninkan inta uu qarsooneed ah ka badan. Marka ninkan waa nin mujrima oo qaatila oo waxaa waaye Alle iyo rasuul aqoonin. Marka Ilaahay shartiisa hana mootiyo. Ninkan waxaa rajeyn doonaa in dil toogasho lagu xukumo. Ninkan camal dadku waa in laga qabtaa, khaasatan haddana dumarku waxaa waaye si xun u ugaarsadaa, ma aqaan wuxuu ku arkay. Marka Kenyan waxaa la sheegay dadka in la dilin oo waxaa waaye xabsi daa'im layskaaga xukumo, oo xitaa hadday lacag dhiibaan oo layska soo deyn karo.
Marka ninkan nin lasoo deynayo amase nin la xiri karaba maahanba, ninkan waa in waxaawaaye nafta la dhaafiyaa. Marka muuqaalkeenan maanta intaa ku gabagabeyn doonaa, intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti. Muuqaalka like-ta ku booba.